Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaal uu AJ leeyahay oo xalay aada lagu soo diray inaan ka hadlo. Muuqaalkaas waa idiin daari doonaa oo si jamac ah ayaan u wada daawan doonaa. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay. Waxaa live soo wada galay Ashraf wiilka dhahayay iyo sidoo kale AJ Family mise Xasan Fariisa u taqaanaba. Ninkii AJ wuxuu leeyahay, waxaan rabaa maalmaha nagu soo food leh dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi, inaan imaado. Muxuu imaan doonaa? Balaakin hal mar muuqaalkiisa AJ qaab u hadlayo ila daawado.
Nairobi ani xaaska aadaynaa. Markaas hadda waxaa laga yaabaa 2 week kadib inaan baxno.
Wallahi.
Wallahi, this is gonna be the first time in 25 years aan Africa ku noqdo.
Wallahi, AK waa Kenya waa ka heli doontaani. Wallahi billahi, zaaid aa uga heli doontaa. What's your plan marka inaad hotel ku wadeegtaan, inaad apartment caadi degtaan?
Niyo Hotela ku degaynaa, laakiin qur-aanaa la saaraya, waa la sixiray, ma fahantay?
Luuqa ugu soo sheeg.
Qur-aanaa la saaraya, quraan ha quraan halkaas laga saaraya. Marka waa la sixiray saaxiibkay, been kuma sheegayo.
AJ wuxuu leeyahay, 25 sano kadib ayaa waxaan rabaa dalka Kenya inaan mar kale dib ugu laabto. 25 sano, waqti isla markaana aada u dheer. AJ waqti aada u dheer ayuu ka maqnaa Africa. Waxaa kaloo marka la yaable, wuxuu leeyahay ninkii AJ ahaa waa la sixray. Yaa sixray? Waxaa umalaynaya inaa isweydiinayso mise yaa AJ sixray? AJ dadku inta badan waxay ogyihiin oo la socdaan in maalmo dhexdaasa aada loo wareejinayo oo qof kasta oo Soomaaliyeed arrintiisu ka hadlayay, xitaa culammada ka hadashay. Waxa uu leeyahay waa la isixray. Hooyadii Soomaaliyeed ee dhibana ahayd sheegtayna 40 iyo dhowr sano inay baadigoob ugu jirto wiilkeeda oo iyada ka maqan, taasoo ay sababtay burburkii islamarkaana Soomaaliya ka dhacay, miyaa sixirtay? Oo haatan AJ wuxuu leeyahay hooyadii oo aan ignore gariyey ayaa isixirtay, mise wuxuu leeyahay Daahir Cabdulla Calasow oo kiis ii haysto islamarkaana lahaa xitaa qorshaha ah in anigu hooyadii micnaha ay si fudud uga hesho, Daahir Calasow waa sixiray? Hadda ka hor marba waxaan arkay live kale oo isagu ka hadlay, uu leeyahay waa la sixiray, isagoo timo aruursanayo oo ku hay xitaa waqtiga islamarkaana aan joogtay marjarayaasha ee timaha xitaa aan jaranayo, si micnaha anigu wax kasta aan iska ilaaliyo timaha intaan micnaha markii la ii jaro aan dhulka xaaxaaqo, miiska aan ka xaaqdo, ayaan micnaha baca ku qaataa. Markaasaa waxaa la weydiiyey timaha intay geysaa, wuxuu yidhi idima sheegi oo dad baa micnaha igu raad joogo, dad baa waxay rabaa inay micnaha dhibaateeyaan. Haatanna wuxuu leeyahay waa la sixray. Sixirka horta Soomaaliya inta badan uu ka jiraa oo dadkii Soomaaliyeed waxaa arkaysaa qof weyn oo dee waagi hore sixirka ceeb buu ahaan jiray, sixirka wuxuu micnihiisa garan jireen in waxaan shirki u yahay baa la garan jiray. Laakiin haatan waxaan aragnay qof 70 sano jiro oo ku haya hebel baan sixiray. Waxaan aragnay dad ku hayaan hebel iyo hebel iyo hebel baan social media ka saarno oo aan sixirnay. Sixirkii baa lagu faanayaaba meelaha qaar, meel kastoo aad sixir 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 baa lagu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magan galnay waxyaalaha islamarkaana dadka aan wanaagsaneyn ay sheegayaan. Hadda marka AJ wuxuu leeyahay Nairobi waxaan u imaan rabaa in micnaha qur-aan la isaaro oo sixirkaa laga daaweeyo. Waxaan leenahay soo dhawow, haddii micnaha aad sixran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo oo caafimaad baan ku rajeynaynaa. Laakiin waxaa rabaa AJ inaan su-aal weydiiyo: kiiskii hooyada Soomaaliyeed halkee baa u dambeysay? AJ waxaa la isku ogaa inuu u diyaar garoobo in micnaha laga qaado dhacaanka mise waxa la yidhahda DNA-da si hooyadaa loo qanciyo. AJ waa uu diiday. Hooyadii Soomaaliyeed markay aragtay dhibaatada islamarkaana ay ku jirto iyo sidoo kale murugadii ay dareemeyso iyo baahida wiilkeeda u qabto iyo wuxuu isagu markay aragtay, waa iska aamustay. Waxay tiri 40 iyo dhowr sano ayaa waxaad nooleed wiil la-aan, oo kuwa adiga aa dhashay baa micnaha ku garab taagan. Haddii isagu micnaha uu ku ignore gareeyey, ignore gareyn waxaa loo jeedaa waa luqad afqalaad, hadduu adigu ku inkira. Hooyadii marka waa ay samartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hartay. Dhalmada Ilaahay waa bixiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u hartay. Kolley marka AJ waxyaalaha haatan uu leeyahay waa la sixray iyo dhibaataan dareemayaa iyo waa murugeysnahay iyo gurigayga markaan tegay ma seexdi, waxyaalaha noocaas ah wax micnaha calaamadeeda iska garan karno. Sixri ma ahan ee waxaa hayo cuqubaa heesa, waxaa hayo habaarkii islamarkaana hooyadii Soomaaliyeed ee waayeshid ayaa haya. Maanta marka AJ wuxuu rabaa inuu u qanciyo habaarkii hooyadii baa micnaha ay haya ma dhihi kare, wuxuu doonayaa inuu naga gado waan sixranahay. Sixirka wuu jiraa oo wax sax ah, laakiin AJ maanta waxa hayo sixir ma ahan ee waxa weeyaan caasi waalideydnimadii ayaa maanta ka soo baxay. Waxaan aaminsanahay qofka hadduu yahay caasi waalideyn, marba marka ka dambeyso in xaaladiisa ay sii adkaanayso, marba mar ka dambeyso wax kastuu kusii hamiyo way sii adkaanayaan, albaab kasta uu kaa xirmaya. Hadda marka AJ albaabka caafimaadka kasoo xirmay, albaabkii micnaha gurigiisa kasoo xirmay, waa uu socdaa, kuwii ilmihiisa kasoo xirmi doonaan, waa haddii uu isdaba qaban waayo. AJ markaan ku leeyahay, markay murugo iyo dhibaato iyo wel intaba u hayo, waxaa la rabaa inaad xalin karto oo Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa u laabato, isdhaahdo: war ciladan ku haysata halkeebay kaaga imaanaysaa? Waa caajisan tahay, waa xanuunsan tahay, caaraad dareemaysaa, gurigaada ma seexan kartid, intay kaaga imaanaysaa? Haddii marka aarta caafimaad Soomaalida wax ku mahdaa, Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku ma wada galaan. Adigoo ku hayo majeerteenkan kugu xiran qanci iyo majeerteenkan aashigata qanci, hooyadaa oo raxweyn oo gaajaysan oo rafaadsanna meesha ay joogto, kolley uma malaynaya inaad micnaha nolol fiican kusii noolanayso. Waxaa marku leeyahay waxa weeyaan hooyadaa markasta option ka dhigo, because Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay waalidkaada adeec. Marka Ilaahay adeecdo, rasuulkiisa adeecdo, waalidkeedaa kusoo xigaa. Haddii laakiin waalidka adeecayso, waxaad ku asteensanaysaa qof ah ee caas waalideyn. Haddii mar caas waalideyn aad noqotana, faa'iido ma lahaanaysid, wax kastana way ku adkaanayaan. Marka AJ waxaan leeyahay, intaas sixir iyo wax noocaas aniinta ku qaban lahayd, in bal ay jirto dhibaato kaloo taa kasii weyn oo xitaa sababi karto in ilmahaada ay ku deeriyaan, xaaskaada ay ku deeriyaan, Ilaahay ku deeriyo, intay dhici lahayd, hadda micnahaas daba qabo, caanadaa dabaqabasho ayay leeyihiin. Muuqaalka saaxiib el aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya oga hadlayay xaaladihii islamarkaa ninka AJ ah oo mar kale dib loogu soo laabtay oo saaxiibada channel ku xiran qaar ka mid ah ay soo diriyeen. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, intaan muuqaal ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo channelka soo booqatay mise aad la soo gaartay qeybaha dambe islamarkaana barnaamijkan, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran.